Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya su-aalo xooggan oo ka dhashay sawir Farmaajo oo lagu daray boorarka maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Haddaba halkee ayaa boorkan lagu dhejiyey? Maxayse taa ujeeddada ugu weyn ee laga damacsan yahay? Ma runbaa in Farmaajo uu ololaha doorashada u adeegsanayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo war cusub ka soo saaray xarunta ay Soomaaliya ka sameynayso ee laga diri doono dayax gacmeedyada. Haddaba muxuu ka yidhi Turkiga arrintaasi? Halkan ayaa daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya rag hubaysan iyo gaari ay wateen oo lagu qabtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba yaa qabtay, maxayse ahayd ujeeddada ay damacsanaayeen? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya dagaalo culus oo dib uga bilowday gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxa uu kulamo ka wadaa dalka Turkiga. Waa qodob kale aan kusoo qaadan doona daawadayaal qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga wixii aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya su-aalo ka dhashay sawir Farmaajo oo lagu daray boorarka maalmaha xorriyadda. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee ku astaysan xuska sanad guurada 61aad ee markii laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1960kii. Magaalada Muqdisho oo si weyn looga dareemaya diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho la suray tabeelooyina lagu muujinaya qiimaha maalmaha xorriyadda. Hase ahaatee waxaa tabeelooyinka la suray ee ka mid ah mid uu ku sawiran yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu hoos qoray 61 guurada xorriyadda iyo midnimada 1960kii ilaa iyo 2021. Sawirkan oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey ayaa dhaliyey su-aalo xooggan oo ku saabsan danta laga leeyahay, wuxuuna muujiyey marin habaabina jiilka dambe lagu sameynaya iyo gudbinta in Farmaajo lala meel dhigay halgamayaashii xorriyadda usoo halgamay ee dhiigooda iyo dheecaankooda ku baxay, inkasta oo uusanba dunida joogin maalinka la qaatay xorriyadda. Qoraalada baraha bulshada la isla wadaagay ayaa dhammaantood muujiyey inay gef iyo aqoon dari tahay in sawira lagu muujinayo maalmaha xorriyadda in lagu soo gudbiyo madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday, taasoo dhaawacaysa dowladnimada iyo xuska loo sameynayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya. In boorarka lagu xusaayo halgamayaashii xorriyadda usoo halgamay in lagu dhex daro sawirka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay muujinaysaa ama gudbinaysaa in shaqsiga lagu sawiray lala meel dhigo halgamayaashii xorriyadda soo gaarsiiya dalka. Taasina waa qayb ka mid a marin habaabinta iyo xukun jaceylka ku dhisan diktaatoriyadda. Tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya soo maray ee dowladihii kumeelgaarka iyo tii dambe ka gudubtay kumeelgaarka, marna ma dhicinin maalmaha xorriyadda madaxweyne lagu xayeysiiyo, iyadoo guddiyadii abaabulka maalmahaasi ay si waafaqsan sharciga iyo muujinta dareenka jacayl ee loo qabay halgamayaashii gumaysi la dirirka lagu muujin jiray boorarka loo diyaariyo maalmaha 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland ayaa markii ugu horeysay ee gumaystihii Ingiriiska xurnimada ka qaatay 26-kii Juun, halka gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga taariikhdu markii ahayd 1dii Luuliyo 1960kii, halkaasina uu ka dhashay israacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Geesta kalena daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay xarunta ee Soomaaliya ka sameynayso ee laga diri doono dayax gacmeedyada. Dowladda Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal, iyada oo raadinaysa in laga caawiyo qorshe ee Soomaaliya uga dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedyada, sida uu sheegay madaxa hay-adda Serdar Hussein Yildirim oo ah madaxa hay-adda hawada sare u qaabilsan dowladda Turkiga ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik isaga oo ku sugan magaalada St Petersburg.
Oo 14-kii ilaa iyo 18-kii Juun lagu qabtay shirka caalamiga ah ee saaminta hawada sare. Inkasta oo uusan sheegin saddex dal ay Turkiga la hadlayso, haddana hadalladiisa ayaa waxaa laga fahmay in Raashiya ay tahay mid ka mid a. Waxaan Ruushka kala shaqayn karnaa dhinacyo badan. Mid ka mid a waa xarun laga diro dayax gacmeedyada. Waxaan kala xaajoonnay suurtagalnimada ah in Ruushka ay gacan ka geystaan dhismaha xaruntan. Khibrad weyn ayay u leeyihiin dhinacan, ayuu yidhi Yildirim. Bishii Febraayo ayaa waxaa lagu waramay in Ankara ay ka fikirayso in Soomaaliya ay ka dhisto saldhigga laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya $1 bilyan, taasi oo qayb ka ah barnaamijka saaminta hawada sare. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay qorsheynayso inay dayaxa sare ee tagto 2023, markaasi oo ku beegan 100 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska jamhuuriyadda. Turkiga ayaa dhistay hay-ad qaabilsan hawada sare bishii Disembar sanadkii 2018-kii. 2020-kii waxay ku dhawaaqday inay horumarisay gantaal hawada sare loo diri karo, kaasi oo ay samaysay shirkadda qandaraasle ah oo lagu magacaabo Roketsan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, rag hubaysan iyo gaari ay wateen ayaa lagu qabtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan iyo dagaal toos ah oo xalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo laga helay oo warar kala duwan. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo beegsaday bar kontarool oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad ay ku leeyihiin halkaasi, oo sidoo kale laga ilaaliyo dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegay in weerarka kadib dagaal kooban uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo raggii hubeysnaa, kaasi oo ay guulo ka sheegteen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid a raggii weerarka soo qaaday iyo baabuur Nooha ah oo ay wateen kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray in haatan baaritaano dheeraada lagu hayo ragga gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ay la wareegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaka degan, waxaana ku sugan ciidamada Haramcad oo howlgallo amni xaqiijina ka bilaabay halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya falal lidi ku ah amniga, kuwaasi oo u badan dilal qorsheysan iyo qaraxyo geysta khasaare kala duwan. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay galayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha intaba. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Muuqaalkan laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade ku soo dhawo qodobo kale oo ka mid ah qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintooda. Dagaalo culus ayaa dib uga bilowday gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalo u dhexeeya falaagada TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay dib uga qarxeen waqooyiga dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaaladan dib uga bilowday gobolka Tigree ay yihiin kuwii ugu cuslaa wixii ka dambeeyey bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020, xilligaasi oo ay dowladdu sheecisay inay ku guulaysatay dagaaladii ka socday gobolkaasi. Xoogaga falaagada Tigree ee TPLF ayaa shaaciyey inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka, islamarkaana ay haatan ka talinayaan. Sidoo kale goobjoogayaal la hadlay BBC da ayaa sheegay inay arkeen xoogaga falaagada oo roondo ka sameynaya magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ayaa beeniyay wararka soo baxaya ee ku aadan in ciidamada falaagadu ay la wareegeen magaalooyin ku yaala Tigre, iyaga oo tilmaamay in wararkaasi ay yihiin been abuur lagu faafiyey baraha bulshada internetka. Dagaalka gobolka Tigre ayaa saameyn xooggan ku yeeshay gobolka, waxaana ku dhintay kumanaan, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan kale oo rayid ah. Waxaa kale oo haatan gargaar deg deg ah u baahan ilaa 5 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo 350,000 ka mid ah ku nool yihiin xaalad macluul ah. Itoobiya oo haatan ku jirta marxalad doorasho ayaa waxaa ku daba dheeraaday dagaalada ka socda gobolka Tigre, kuwaasi oo saameeyey xasiloonida dalkaasi. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamo ka wada dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo haatan ku sugan dalka Turkiga Ayaa Istanbul kulan gaara kula qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Cali Guudlaawe oo loo fidiyey casuumad heerkeedu sarreeyo ayaa kulan isxog waraysi ah la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo uga warbixiya xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Hirshabelle waxaa kulankan ku welinaya Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabelle. Ugu horeyn, Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyay casuumaadda loo fidiyey iyo sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi in ay maalgashadaan dalkooda hooyo si looga faa'iideysto ganacsigooda. Dhankooda, ganacsatada oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan horumarka ka jira Soomaaliya, si gaara Hirshabelle oo haatan wajahaysa xaalad adag. Socdaalka madaxweynaha Hirshabelle uu qaatay maalmo kooban ayaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo dalka si uu uga qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeenana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo fura gambaleelka durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay, daawaday, daawashada muuqaalka anaa daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana wixii aragtidaada ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.